Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaanna waxa ay kala noqonayaan shirka Istanbul ee Soomaalida oo soo gabagaboobay iyo warmurtiyeed laga soo saaray. Waxaynu idiin haynaa qodobada ka soo baxay shirkaasi iyo waraysi gaar ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya siiyey TV-ga Universal. Qayb ka mid ah ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka inta aynu ku jirno iyana waxaynu eegi doonaa oo aynu falanqeyn doonaa shirka baarlamaanada Carabta oo Qaahira lagu soo gabagabeeyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo shirkaasi khudbad ka jeediyey. Waxaa goor dhoweyd oo caawa ah lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga shirka New Dealka ee Soomaalida uga socday magaalada Istanbul labadii maalin ee lasoo dhaafay ee 23-ka iyo 24-ka bishan February. Warmurtiyeedka gabagabada oo shirkan laga soo saaray ayaa qodobada soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa, waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay in shirka ay ka qayb galeen ilaa 46 dowladood iyo 11 urur caalami ah. Shirku waxa uu soconayay maalmihii shalay iyo maanta oo ku kala beegnaa 23-ka iyo 24-ka bisha February. Qodobada ugu weynaa ee shirka waxaa lagu sheegay in kaalinta dowladda Soomaaliya ee lagu ammaanay iyo howlihii laga rabay in ay soo gabagabeeyaan sanadkan. Shirku waxa uu walaac ka muujiyey maqnaanshaha Puntland ay ka maqan tahay shirkaasi, islamarkaana waxaa lagu booriyey dowladda Soomaaliya iyo ururada kale in ay hubiyaan in lagu qanciyo dadka iyo dowladda Puntland in ay qayb ka noqdaan ololaha doorashada 2016. Sidoo kale shirku waxa uu codsaday ama uu soo jeediyey in la hubiyo in la gaaro doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2020-ka. Sidoo kale waxaa hoosta ay ka xariiqeen mas-uuliyiintii halkaasi ku shiray in lasoo gabagabeeyo dhismaha maamulka ay yeelanayaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale shirku waxa uu soo jeediyey in heshiis cad laga gaaro xaaladda iyo maqaamka ay yeelanayso magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa isna lasoo hadal qaaday in cutubyada ugu muhiimsan dastuurka Soomaaliya si deg deg ah isna dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa iyana sidoo kale lasoo hadal qaaday kaalinta ciidamada AMISOM ay ammaanka Soomaaliya ka geysanayaan, waxaana lagu ammaanay kaalinta ay geysteen wadamada qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM muddadii ay Soomaaliya ku sugnaayeen. Sidoo kale ciidamada Soomaaliya oo iyana booliiska iyo isugu jira ciidamada kale ee militariga iyo nabad sugidda ayaa iyana waxaa lagu ammaanay howlaha ammaanka ay ka geysanayeen inta uu shirka socday. Waxyaabaha lasoo hadal qaaday iyana waxaa ka mid ahaa abaarta laga baqayo in ay saameynta ku yeelato 4,700,000 oo qof oo ay Qaramada Midoobay dhowaan sheegtay inay halis ugu jiraan cunayari laga yaabo in ay soo wajahdo Soomaaliya. Sidoo kale shirku waxa uu soo hadal qaaday kaalinta ay ama saamiga ay haweenka ku yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare oo 30% iyo 21% la filayo in ay noqoto. Hagaag, waxaa markii shirka uu galabta soo gabagaboobay kadib uu TV-ga Universal waraysi gaar ah la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal uu jeediyey ama waraysigiisa qayb ka mid ah inta qusaysa shirka aynu daawan doono iminka, inta kalena aynu idiin ballan qaadayno in barnaamijyadeena dambe aad dib ugu daawan doontaan.
Shirkan HLPF loo magacaabo High Level Partnership Forum, markii aasaaskii New Dealka laga soo bilaabo, kii afraad waaye. Kii New Dealka lagu aasaaso Brussels ahay, Copenhagen kii lagu qabtay 2014 iyo Muqdisho kii lagu qabtay 2015. Kan kii afraad oo ahaa, wuxuuna ahaa actually saddexdii sane ee compactiga la sameeyeyna kii ugu dambeeyey u ahaa. Face cusub iyo wax kaloo cusubaa loo gudbi doonaa. Marka dee wuxuu ahaa ujeedadiisuna waxay ahayd dee in bal wixii dhacay saddexdii sane uu socday, wixii laga bartay iyo waxa cusub sida looga faaid loogu dhaqaaqayo, in la is eedeeyo ama muxuu ahay lakala eed sheegta maayan ahayn, laakiin xaqaa'iqii dhabta ahayoo dhacay in maxaan ku raha hoos laysaga warsadayo. Maqnaanshaha waxaa ku cusub shirkan, shirarkii dhici jiray shirkan wuxuu maqnaanshaha reer Puntland. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Sababta reer Puntland ay ku maqan yihiin sabab la xiriirta shirkan iyo New Dealka ma ahna, waa sabab siyaasadeed oo aad garanaysaan oo 2016 iyo siday wax u dhacayaan ah. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada jira iyo beesha caalamka intaba intii aan kari karnay waan isku daynay inaan madaxda iyo mas'uuliyiinta reer Puntland in aan la hadalno, siday wax u jiraan aan ku qancino. Marna sheekadana kuma ayan jirin shirkan inay khuseyso arrimaha siyaasadda, laanna shirkan siyaasad loogama hadlayn, inta badan horumarka Soomaaliya iyo wixii horumar oo la gaaro, progress ah. Siyaasadda markii laga.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ka mid ah, xilligii uu soo bilaabanayay New Dealkana wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ahaa. Kusoo dhawow barnaamijka. 6 bilood waktiga harsana lagu qiyaasay, shirkii ugu dambeeyana waxaa la leeyahay wakti kororsi ma jiri doono. Sidee howlaha dhiman iyo xilliga harsan ay isku waafaqayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay adiga iyo muxuu ahaa shaqaalaha Universal iyo inta daawatay Universalna waa salaamaya. Marka hore si wanaagsan adiga u soo koobay muxuu ahaa shirkan wixii ama lagaga hadlay ama ka soo baxay. Runtii marka loo fiiriyo shirarkii hore, waxay la tahay inuu xoogoo ahaa shir aada u qabow oo aad moodid ma taqaannaa in wixii muhiimka ahaa aada u khuseeyey muxuu ahaa Soomaaliya aan looga hadlin. Waxay ila tahay waxaa aada muhiim u ahaa dulucda muxuu ahaa New Dealka wuxuu ahaa sideedaba in dhaqaalo ku salaysnaa. Waxaan siyaasadda iyo waxaan gadaalay ka soo biireen, laakiin in lala socdo muxuu ahaa dhaqaalaha Soomaaliya galo, muxuu ahaa adduunku geliyo, in lala socdo oo Soomaalidu la socoto, adduunkuna oo la socdo dhaqaalaha annaga aan waddankeena ka soo dhex saarno, sidaan u kharash garaynayno. Ta ugu muhiimsan taasay ahayd. Shirkii Copenhagen aadaa looga hadlay arrintaas oo ma taqaannaa aadaa looga hadlay. Muxuu ahaa communiquegaasna wuu ka dhex muuqday. Muxuu ahaa lacagihii ay ballan qaadeen waa lagula xisaabteen berigaas. Muxuu ahaa meesha ay ka bixinayaanna waa la diidanaa inay noqoto waxaana laga warqabin. Marka xoogoo waxaan is leeyahay meeshaas xoogoo waxaad moodaa waktigii ugu dambeeyey inaan laga hadlin. Waxaa annaga xukuumadda Soomaaliya iyo muxuu ahaa baarlamaanku ay isku waafaqsanaayeen, hoosta ka xariiqeen in New Dealku markuu dhammaado aan mid kale aan nala ku bilaabin. Taa communiquega si fiican uguma cadda. Waxaa cad in muxuu ahaa waddanku yeelo doono qorshe 3 sanaa horumarineed ee ku xigi doono New Dealka, laakiin waxaa moodaa xoogoo in fikirka New Dealka inuu haro, uusan dhimanin. Marka inankaasaan is leeyahay xoogoo.
Qaybta siyaasadda haddii aynu nimaano, shirkan waxa ugu badan oo laga sugayay wuxuu ahaa sharxaad in laga bixiyo xulashadii Soomaaliya, qaabkii doorasho ay qaadatay. Waxaana dad badan ay odoroseen in loo baahan doono wakti farsamo oo dheeraad ah in dowladdu hesho oo hawsha doorashada ugu yaraan lagu soo qaban qaabiyo. Muddada harsan oo 5 bil ilaa 6 bil ah iyo howlaha communiquega laftiisa uu xusay faraha badan leh, ma iswaafaqi karaan aragtidaada?
Mayay ila tahay sida communiqueeda ku caddeed December 16-keeda muxuu ahaa golaha fulinta dowladda Soomaaliyeed go'aankii ay u qaateen, muxuu ahaa waddanka magacii madasha ay ku qaadeen, waa la ayiday oo waxay heleen muxuu ahaa ayidaad. Laakiin su-aasha waxa weeye, su-aasha aad weydiinaysid, wakti ma loo hayaa wey? Muxuu ahaa, haddaad anigoo aan xisaabo, muddada la haysto waa bil.
Sidee?
Waktiga hadda aan joogno, hawsha la rabo in la qabto ee wax lagu dhiso, aragtideyda waa hal bil. Maxaa yeelay wax walba oo la qaban doono waa in baarlamaanka la keenaa. Bisha Maarsne, bisha saddexaad sanadkanne oo hadda bilaabanayso maalmo yar kadib, baarlamaanka waa la fasaxay. Marka bil fasaxuu ku maqnaa doonaa. Marka bishaas oo dhan way dhimatay. Bisha afaraad baarlamaanka ka doodi doono waxa yani mataqaana qaabka la raba in wax loo sameeyo. Markii baarlamaanku waa ansixiyo, bisha lixaad, markaan ka booda bisha shanaad, bisha lixaad ee June waa bil Ramadaanay noqon doontaa, wax badan ma qabsoomi doonaan. Bisha toddobaadne waa bishii la rabay inuu kala guurku dhaco oo yani mataqaana xildhibaanadii soo xaroodaan cusbaa, la dhaariyo, xafladuhu dhacaan, iyagu ay mataqaana iclaamiyaan muxuu ahaa madaxweynaha doorashadiisa oo 20 beri ka dambeyn doonto, inay iclaamiyaan oo ugu yaraan bishii Julaay oo dhan muxuu ahaa kambeynadii dadkii rabay inay sharaxaan ay socoto.
Waqti dheeraada loo baahan doonaa.
Marka waxaan haysano waa bisha May oo keliya wax xukuumaddu ay wax qaban karto. Marka anu ma garan karo waxa xukuumaddu iyo golaha fulintu ay ugu dhegan yihiin weli inay wax qaban karaan.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaa iminka nagu soo biiray oo khadka taleefonka magaalada Qaahira ee dalka Masar si toosa ugu jira falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Axmed Maxamed Bukhaari. Kusoo dhawow barnaamijka. Aragtidaada in aan wakti dheeraad ah lagu dari doonin xilliga doorashada, farsamo ahaan ma iswaafaqi doonaa waktiga harsan iyo hawsha harsan?
Alnuuro, waa mahadsan tahay. Martida kula fadhisa iyo dhegeystayaasha dhammaan waa salaamayaa. Run ahaantii, si laga dhawaajiyey, waktiga aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay. Waxaana la rabaa dowladda waxa horyaalo howlo badana horyaalo, la rabaa inay waktiga gaaban inay ku qabato. Sidaasay tahay, dowladda waxay muujinaysaa maanta inay awoodo ama ka gudbi karto inta bilood u haray, inay waxyaala u haray ku qaban doonto. Laakiin aragti ahaan ani waxay la tahay aada u adkaan doonto, loona baahnaan doono in wakti kale lagu sii daro, waayo howlaha aad bay u adag yihiin. Waxyaalo badan, waxyaalihii xataa shirkii January, shirkii Yanaayar ee hadda lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho, lagu dhawaaqay in doorashada Soomaaliya ka dhici karin one vote, hal cod ee qofkii. Taas nafteeda laiskuma waafaqin. Saa darteed dadka qaarkood way ka qaylinayeen. Inkastoo mabda guud oo lawada qaatay ta, haddana qancinteeda ayaa u baahan in kulli Soomaaliya oo idil maamul goboleedyada jira dhammaan laga wada qanciyo, qof walba si uu raalli u yahay laga wada dhigo. Taasaa hortaagan, magarata.
Xildhibaan Goodax, maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland uu ka maqan yahay shirkan, iyada lafteeda sidee ayay u saacidi doontaa waktiga iyo mushkilada la filayo in dowladdu ay wajihi doonto marka laga hadlayo waktiga?
Mowqifka Puntland wuu cad yahay. Muxuu ahaa waan waan badan oo hadda ka hor hore usoo dhacdayna mowqifkooda ayay ku dhegan yihiin oo uma eka dad yani mataqaanaa tanaasul suuragal uu ka noqon doono. Marka mar hadday sidaa tahay, in lasii qanciyo Puntland oo laga shaqeeyo oo la qanciyo oo dib wax layskula fiiriyo waxay u baahan tahay wakti. Waktiguna wuxuu kasii go-ayaa bishii aan sheegay ayuu kasii go-naan doonaa. Marka Puntland maqnaashadeeda waa maqnaasho runtii marka waktiga laga fiiriyo muxuu ahaa dhibaato ku ah in wax la qabto. Mana u malaynaya Puntland goorahan iyo goor dhow inta muxuu ahaa xukuumadda mowqifka 4.5 si toos ay ugu dhegan tahay in wax badan ka kala socon doonaan. Waxay ku dambeyn doontaa aragtideyda in laysla helo wax Puntland Iyo Puntland inta ku mowqifka, laakiin aan sidooda kale banaanka imaanin, in muxuu ahaa la helo yani wax qanciyo, 4.5 kana qanciyo, waana la heli karaan aaminsana.
Shaqada ugu badan waxaad moodaa in baarlamaanka ay u taalo hawsha harsan oo ay ka mid tahay dib u eegista cutubyo ka tirsan dastuurka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay maqaamka caasimadda oo iyaga isna aad moodo in ahmiyaddiisa uu warmurtiyeedka shirka Istanbul ka soo baxay uu dib u soo celiyey. Ma laga yaabaa baarlamaanku in ay waktigooda fasaxa ka tanaasulaan ama iyaga laftooda ay soo jeediyaan waqti farsamo dheeraad ah in lagu daro si hawshu ay u dhamaystirto?
Runtii baarlamaanka intaan ka warqabo, maalintii u dambeysay aad ayay xildhibaanadu uga gadoodeen in fasax la aado, laakiin waxaad moodaa xoogoo guddoonka inay ku dhegan yihiin in fasax la aado, waana waxyaalaha waktiga dhuminayo. Xataa yani mooshin in baarlamaanku uu furaado ayaa xildhibaanada qaar keeneen, si rasmiya iyadoo loo xirin ayaa laga kala cararay meesha. Marka waxaad moodaa guddoonka inay rabaan sababa aanan garanayn awgeed in baarlamaanka la xiro oo meeshaa wakti ku dhumo.
Axmed, shuruudaha u yaalay madasha waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha soo baxa ay wadar ogol noqdaan. Ilaa iyo iminka Puntland bannaanka ayay ka taagan tahay. Saameyn intee la ayay ku yeelan kartaa socoshada hawsha doorasho ee la filayo in Agost ay dhacdo?
Run ahaantii dowladda maamul goboleedka Puntland waa qayb kamid ee Soomaaliya, saameyntiisana leh, mar walbana loo baahan yahay geedi socodka nabadda ama isbedelka la rabo 2016-ka inuu dhaco qayb weyn oo libaaxla inay ka qaadato. Run ahaantiina dowladda Soomaaliya mar walba waxaa looga baahan yahay, ayadaa laga rabaa si ku qancin lahayd maamulada ka cabanayo nidaamkan hadda 4.5 aqalka hoose lagu soo dhisayo. Taasna waxay u baahan tahay juhdi badan iyo wadahadal badan. Marnana ma fila in looga maarmi doono dowladaha wax adaadiyo, ama kuwa deriska ha noqdaan ama kuwa reer galbeedka ha noqdaan. Mar walba waxaa uga baranay Soomaalida markay is afgaran waayaan in qaraarada qaarkood lagu qasbo ama korka loo keeno. Si walbaba ahaatee dowladda Soomaaliya juhdi weyn ayaa laga rabaa mawduucan sidii ku badbaadin lahayd ama qorshaha hadda u dejisan laisku waafaqay ay u fulin lahayd, ama ha taageero dibad ha u raadsato ama mid ayada iyo awood ha noqoto ay ku qanciso maamulka Puntland.
Aragtidaada xalku muxuu noqon karaa si waktigana looga faa'iido, hawsha harsanna loo dhammaystiro?
Ani aragtidayda waxay ila tahay mar walba Soomaalida dhexdeeda in gogosha ay u taalo, Soomaalidana ayada ay tahay inay isqanciso mar walba. Haddii qodobada lagu wada mursan yahay, haddii si fiican looga doodo, qof walba wuxuu cabanaya si caqliyan loogala hadlo, lagala doodo, run ahaantii wax badan ayaa laisla afgaran karaa. Haddii ay qofka cabana gurigiisa loogu tago, dee wixii awood aheedna lagu muujiyo. Run ahaantii dadka qaarkood maanta way dareensan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay dhibka ka daashay, maantana xal la wada raadinayo. Tanaasul haddii la helina wax xalisma male. Labada dhinacba mar walba waxaa loo baahan yahay inay la yimaadaan tanaasul ayagoo eegaya bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ku rafaadsan. Qaahiradana ku noolna hataa boqolaal dhalinyaro soo qaxday oo badda inay galaan diyaar u yihiin joogaan. Saasay tahayba xalka ayagaa laga sugaa labada dhinacba inay isku tanaasulaan, ma garata.
Waagaag, xildhibaan Goodax, haddii laga cabanayo qaabkii doorasho ee la qaatay oo laleeyahay wakti ahaan kuma filna xilliga harsan, baarlamaankana iyo dowladduna labaduba aysan doonaynin in wakti dheeraad ah lagu daro, xalku muxuu noqon karaa aragtidaada?
Waxaan aniga aragtideyda waxaan la huri doonin baa jiro oo ah in waktigu iska kordhaba iyadoo aan lagu heshiinin wakti hala kordhiyo, in waktigu kordho. Maxaa yeelay nidaamka dowladnimadeenu u dhisan tahay dastuuriyan waxaa weeye ma jiri doonto wakti daqiiqad ba Allah ka dhigay oo wadanku barlamaan la'aan ahaanayo. Maxaa yeelay systemkeena, qaabkeena waxaa weeye qaab parliamentarian oo barlamaanku uu talada wadanku mar walba inuu jiro ay tahay. Marka waktigu aniga siday ii muuqato aragtideyda asaa iska kordhi doono. Marka uu iska kordhayo, marka wakti badan ayaa lasoo dhumiyey Oo la qaban karay howl inay tahay in la qabto. Laakiin hadda weli waxaa la qaban karaa, aniga aragtideyda, waktiga la haysto in la sameeyo qorshe cad oo haddii hadafku yahay 2020-ka in doorasho ay dhacdo, taas laftirkeeda adag. Anigu markaan fiiriyo duruufta waddankeena uu ku jiro, xataa 2020-ka in waddanka la gaarsiiyo hal qof iyo hal cod ayaaba adagba. Marka in la sameeyo nidaam lagu gaari kara kaas, waana la samayn karaa haddii yani daacad laga yahay.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhammaystirkooda maxaa ku dhegan iyaga laftooda?
Labadaas gobol in la isku daro mabda'iyan waxaa go-aanka gaaray xukuumadda. Laba gobernatora la isku keenay oo saxiixay in la isku daro. Muxuu ahaa bulshada caalamkana way u riyaaqeen warkaas. Mushkilada jirta waxaa weeye dadkii wada xaajoon lahaa ee wax isku darsan lahaa horta isma yaqaanaan, oo dad wada is arkay oo isyaqaana ma aha. Labada gobol dadka degan isma arkin, hadday xildhibaanadooda yihiin, hadday siyaasiyiintooda yihiin, haddii odayaashooda dhaqanka yihiin, inaba dad is arkay ilaa waqtigan xaadirkaa ma aha. Waxaa ugu weynay dalbayaanna waa in dadka degan labada gobol siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda ay is arkaan. Taa weeta runtii ugu weyn oo caqabatada ah. Muxuu ahaa, laakiin hadda meesha ay taagan tahay waxaa weeye reer Hiiraan oo gadooday oo sida wax u socdaan ka carooday iyo sida wax loo aqoolayo, iyo muxuu ahaa xukuumadda oo daba socoto inay soo qanciso. Waxayna la tahay waqti yar ay qaadan doontaa.
Maqaamka caasimadda ayaa dib loo soo celiyey. Axmed ayaan siinayaa. Axmed, sidee ayay suuragal u tahay gobolka Banaadir ka qaybgalka nidaamka soo socda, iyadoo la ogyahay in horeyba loo sii qoondeeyey sida loo qaybsan doono aqalka sare, baarlamaanka caadiga ahna qaabkii qabiilka uu ku imanayo?
Run ahaantii khaladaadka lagala ayay kamid tahay. Muqdisho mar horaa la rabay maqaamkeeda inuu caddaado. Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa madaxii. Run ahaantii dhaqaalaha maantana boqolkiiba dhaqaalaha ugu badan waxaa laga helaa Muqdisho, dekedeeda haato ama airboortkeeda haato. Mar walba shacabka Muqdisho degan mar walba waxaa loo baahan yahay in la helo matalaad ama dad matalo ama dad baarlamaanka golayaashiisa ama aqalka sare ama aqalka hoose labadaba dad u matelo in la helo. Laakiin waxaa moodaa qorshaha hadda socda in laga reebay taas, siba aqalka sare markii la dhaho in laga reebay iyo sida ku jirinba, ma garatay, markii deegaanka wax lagu qaybina. Taasna waxaa isleeyahay waa khaladaad la galay run ahaantiina, waxaana fili karaa in la sixi karo, waayo Muqdisho mar walbaba waxay ka dhisan tahay madaxii Soomaaliya. Saasay tahay waxay u baahan tahay mar walbaba in il gooni lagu eego, lawaaix ama qawaaniin xeer lagu xukumo Muqdishona in loo subiyo waa muhim, waayo doorashadeeda iyo qaabka u dhaceysay iyo nidaamkeeda iyo cadka iyo wax qeybaha Soomaaliya waxa uga soo aadi kara dhammaan in wax walba wixii cad noqdaan bulshada Soomaaliyana u cad inay tahay waa loo baahan yahay. Inay u ekaato caasimad ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysana waa loo baahan yahay, taasoo shaki badan meesha ka saari doonto. Sidaasay tahay waxaan isleeyahay baarlamaankii hortaalaa say u qeexi lahay Muqdisho iyo maqaamkeeda iyo sidii noqon lahay gobolka, waana arrin.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Goodax. Gabagabada, xilli kasta oo dowladda uu soo dhammaanayo khilaafaad fara badan iyo waxyaabo badan oo aan la filaynin oo dhaco ayaa xilli walba soo mara markii dowladda Soomaaliya ay ka guureyso oo dowlad kale ay u guureyso. Bislaasho siyaasadeed ma muuqdaa mise sinaariyooyadii la arki jiray ayaa soo laaban doona?
Ma u malaynayo siyaabihii la arki jiray inay soo laabanayso, maxaa yeelay haddii la arkaayo waktigan in la arkay ahayd oo mataqaanaa iska qabsashada iyo buuq inuu hadda taagnaaday ahayd. Laakiin waxa aan qiyaasaya inay imaan doonto waxa weeye marka iyadoo aan abaabul fiican uusan dhicin oo diyaargarow siyaasadeedoo wanaagsan uusan dhicin, ay dhacdo in muxuu ahaa barlamaanku si farsamo ah oo uu muddadiisu u korodho. Markaana haddaad fiirisid madaxweynaha iyo muxuu ahaa barlamaanka waxaa u dhexeeyo 20 beri. 20-kaa beri gudaheeda wax badan lama qaban karo oo baarlamaanka cusub ma qaban karo. Waxay noqonaysaa in madaxweynaha asna la doorto. Haddii markaa madaxweynuhu yiraahdo baarlamaankan muddadiisu iska korodhay, say doontaba ha ku korodhee, ima dooranayaan, meeshaa khalkhal siyaasadeed oo waddanka khatar geliyo, weliba wakti yani ma taqaannaa.
Haddii aad qodobkaas dul istaagto, baarlamaanka iminka jiro aad ka mid tihiin in waktigu idiin korordho oo xilligii loogu talagalay doorashadana aad madaxweyne doorataan iyadoon baarlamaan kala imaan, sidaas maad ula jeedaa?
Ha, waa sidaas. Maxaa yeelay baarlamaanka waxay ku doodi doonaan dadka qaar, madaxweynaha ciddii dooro laheyd waa barlamaan, barlamaankiina wuu joogaa, laakiin barlamaankan cid soo doorato iyo abaabulkeeda iyo waxaa xukuumadda laga rabay inay diyaariyaan barlamaan inuu yimaado. Haddii markii ay ku guul daraystaan, sababtuna waxay doonta ha noqoto, ay ku guul daraystaan, barlamaanku si farsamaa inuu u jiro ayaa laga maarmaan ah. 20 beri kadibna waa in madaxweyne la doorto ayay soo istaagaysaa. Madaxweynuhu markaa hadduu yiraahdo barlamaan muddadiisu si farsamaa iskaga korodhay i dooran maayo, meeshaas waxaa ka imaanaya khalkhal siyaasadeed.
Haddii soo xulista xildhibaanada ay 20 maalin dib u dhacdo, madaxweynaha iminka jira maahe madaxweyne kalaa dooran doonta?
Ha, haddii barlamaankan barlamaan bedelo suu doonaha ku yimaadee la heli waayo, dooddu waxay imaan kartaa in la yiraahdo barlamaankii wuu jiraa, ilaa wadankii barlamaan waa inuu lahaadaa mar walba, ka jiro markii madaxweynuhu waqtigiisu dhammaado ayaa dooranaya madaxweyne. Marka taasaa aan isleeyahay haddii khalkhal siyaasadeed uu imaanayo meeshaasu ka imaan doonaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb qaadanayay, isaga oo si toos ah ugu sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Khadka taleefonka magaalada Qaahirana Axmed Maxamed Bukhaari ayaa inagala qayb qaadanayay. Axmed, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kusii jirto, waxaad nala falanqeyn doontaa qodobka soo socda oo baarlamaanada Carabta oo Qaahiro ku kulmaya ku saabsan. Dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Magaalada Qaahirana waxaa kulan ku leh baarlamaanada Carabta oo ay Soomaaliyana xubin ka tahay. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay xubno ka mid ahna ay yihiin xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ayaa waxa ay ka qayb galayaan shirkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa hadal ka jeediyey kulankii maanta. Khudbaddii uu jeediyey qayb ka mid ah aynu maqalno.
أيها الإخوة والأخوات، إن هذه المؤتمر هو أول من نوعه على مستوى رؤساء البرلمانات العربية، ويقعد في فترة حرج وحساسة جدا للواقع العربي الذي هو بأمس حاجة إلى مبادرات عملية وقرارات تساهم في تحقيق السلام والاستقرار والتعايش السلمي. كذلك العمل على توحيد الجهود وتفعيل العمل العربي المشترك عن طريق تعزيز دور الحكومات والشعوب ومجالس النيابة في الجامعة العربية لمجابهة التحديات التي يشهدها العالم العربي، والتي تعتبر تحديات كبيرة ومفجعة، حيث إن ظاهرة التطرف والإرهاب تهدد سيادة الدول كما تهدد الأمن العربي والسلم الدولي واستقرار الدول على كافة المستويات العربية.
Mudanayaal iyo marwooyin, wadamada Carabta waxay marayaan xaalado adag. Kulankan waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah taasoo aan aaminsannahay in ay yihiin caqabado waaweyn. Jiritaanka dowladaha ayuu arrinkan halis ku yahay. Waa hagaag. Guddoomiyaha baarlamaanka oo afka Carabiga ku hadlayay waxa uu sheegay ama uu soo hadal qaaday ammaanka wadamada Carabta iyo sida uu halis ugu jiro. Waxa uu sheegay in ay halis ku tahay wadamada Carabta jiritaankooda oo dhan iyo ummadaha ku nool ee ummadda Carbeed. Waxaa khadka taleefonka weli kusii harsan haddii uu ku jiro Axmed Maxamed Bukhaari oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ah oo magaalada Qaahira ku sugan. Shirkan Carabta, gaar ahaan baarlamaanadu ay kulmayaan, taariikh hore ma ku leeyahay siyaasadda Carabta? Haddii wax nagu cusub ay yihiinna maxaa soo kordhiyay?
Run ahaantii shirka maanta furmay wuxuu yahay shirka madaxda baarlamaanada Carabta, shirka madaxda baarlamaanada Carabta, waana shirkii sida ku qeexan ugu horeeyey ee ka dhaca Qaahira. Awal waxaa jiray shirar baarlamaanada Carabta ka dhici jiray, laakiin kan madaxda bes ayuu khuseeya. 22da dal ee dowladaha Carabta ayaa kasoo qayb galay shirkan. Laba qodob ayna ugu muhiimsan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Maxamed Bukhaari oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ah. Khadka taleefonka magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayuu barnaamijka dabagalka wararka si toos ah uga qayb qaadanayay. Aadaa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaana gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka oo caawa aan idiin soo diyaariyey anigoo Cali Nuur Salaada, halkana aanu kasoo jeedinayay. Farsamadana Khaalid Maki iyo Cali Naaji oo London iyo Muqdisho kala jooga ayaa iska kaashanaya. Inta aynu habeenka Sabtida ah dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.